Sacdiya waxaan u malaynayaa waddanka dhanba waxay joogtaa 4 sano. Guryaha ugu badan ee magaaladan ku leedahay Garoowe ka dhisatay, Minnesota ka dhisatay. Xoolaha ugu badan ee dalkan laga dhacay gabadha dhacday iyada waay. Shalay hadday beenbeen iyo firimbi ku timaade, Sacdiya waxaa u sheegayaa sharci darre ayay ku fadhidaa. Anigu waana magaalada Muqdisho aan ku dhashay, ku koray, 53 sano aan ku gaaray. Taa macnaheeda waxay tahay reerka aan ka dhashay, muxuu ahaa, reer Cabdiwaraabe la yidhaahdo, iyo canshuurta ay bixisay Sacdiye iyo reeraheeda, waxaan kuu sheegayaa inaan, muxuu ahaa, xataa isu dhigno. Eed ma ii haysaa adiga aan kaaga jawaabo? Iska daaya eedaha aan u hayna. Annaga xukuumadda waxaan u haynaa inay ku fashilmeen. Shalaad ujeedda toddoba kartoone waxay geeyeen, muxuu ahaa, Beledweyne, iyadoo dagaallo iyo dad intaa Soomaaliyeed naga dhinteen. Marka xukuumad yacni xuquuqdii ciidanka cunaysa, dhismihii ciidanka, muxuu ahaa, sida aad aragtay moralka ciidanka dishay, maanta inta la soo istaagan waxyaabahaad aragtay. Marka xukuumadda waa dhaliileynaa. Magaaladan guryihii dowladda ay lahayd, hantidii maguurtada ee dalkan waa la dhistay, waa la qaatay. Madaxda ugu sarraysa uu madaxweynuhu kow ka yahay, ee ay ka mid yihiin xubnaha golaha wasiirada, taliyaal ciidan, intaasba waxay qayb ka yihiin dadkii, muxuu ahaa, hantida bulshada ummadda wada dhexaysa qaatay. Sacdiya waxay ka tirsantay xisbiga madaxweyneha ka tirsantahay, ayadoo guddoomiye ku-xigeenka ah ayay inta timaaday. Haddana ayadoo si bareed qodobka ugu tirsanaysa meesha saaran tahay. Shalayna waa arkaysa annaga ayada banaanka iskeento canshuur bixiyaasha xoolaheeda la cuna. Qofka cuna canshuur bixiyaasha xoolahooda, aniga 53 sanaan jooga, aabbahay asagoo gaashaan la sare ah ayuu meeshaan ku dhintay. Saasna ay tahay gurigii aan deganayna ilaa hadda deganna, iyadoo shalay qaxooti ah timaada, anagoo PhD haysanaan xoolahaas haysan, iyadoo qaxooti ku tagta Maraykanka timaaday waxay haysataa hantida ugu badan. Marka xaqiiqda dhabta ah inaan ka hadalna waa tuugga intuusan tuug ku dhina tuug la dhahaa. Sacdiya dalkan dadka ugu badan dadka wax ka dhacay ka mid tahay. Marka ugu horreysa waa mahadsantihiin saxaafaday, markhaatiyaad ka tihiin, ummadda Soomaaliyeedna markhaati waxay ka tahay golahan baarlamaanka sida kalfadhigan u furmay, kalfadhigan lixaad u furmay. Koromku wuxuu ahaa wax ka yar 140, haddii uu furmana wuxuu ahaa 104. Marka guddoonku mar ma sheegin, mar saddex ma sheegin, waxaa kalfadhigan saddexdii sanaba wuxuu ku dhammaaday in 140 ama korom la'aan uu ahaa, ama mararka qaarkood been laga sheegi jiray oo koromka isaga uu ka yaryahay 100 xataa la dhihi jiray waa furan yahay. Maanta guddoonku waa ku mahadsan yahay, xataa ma dhammayn 100, waana uu iska xiray. Xaqiiqatan waxaan idiin sheegayaa arrinta ku saabsan koromka waxay u baahan tahay arrin si dhammaystiran aan muxuu annaga iyo guddoonka isku soo horfadhiisano, saxaafadda iska saarno oo aan u xisaabtan. Taana ma dhicin. Sababteeda koowaad, labaad, saddexaad waxaa le guddoonka ayagaa fasaxay xildhibaanada xoogooda, iyagaana xildhibaanada ay xiriir la leeyihiin. Marka inta aan kaga baxo arrinta koromka.
Waa garta, mudane xildhibaan, waxaa laydinku eedaynayaa xildhibaanadii mucaaradka inaa maqnaadeen. Marka ayaa eedaynaysaa haddii mucaaradkiina maqantihiin?
Tirada ugu badanoo meesha joogta waxay ahaayeen xildhibaanadii mucaaradka. Waxaa maqnaa golihii wasiirada intooda badan, waa siixan, waa ka cararaan. Haddaad markhaati tihiin kaamarooyinkiina waa idin. Waxa maqnaa waxay ahaayeen xubnaha golaha wasiirada oo boqolkiiba inta hadda 70% kaga joogaan. Macnaha waxaan ka hadlayaa ilaa 70 ama 60 xildhibaanay ku leeyihiin baarlamaanka. Marka kuwa ugu badan oo maqana iyaga waaye, ama fasaxa ku maqnaada ama xafiisyadooda ha fadhiya. Marka kuwaas in lala xisaabtamay u baahan tahay, sababta marka hore loogu soo daraa qaldanayd. Taa waxaan u malaynayaa excuse ma laha xildhibaanada mucaaradka, anaa ka mid a inta badanoo hor leemanka hore fadhiidana iyaga waaye. Marka haddaad soo tirisaanna waa xaqiijisan kartaan, laakiin arrintaa eedeeda ayaga guddoonka iyo nimanka golaha wasiirada ka tirsan oo xildhibaanada ayaa iskale. Arrin waxaan rabaa si gooni ah inaan idinla wadaago oo ah arrinta guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Sacdiya. Sacdiya sharciyan waxaan aaminsanahay inaysan ahayn guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Waxa ay jibisay qodobka 65aad ee dastuurka. Waxay ka mid noqotay Villa Soomaaliya, xisbiga madaxweynehay ka mid tahay. Marka maadaama ay ka mid tahay, muxuu ahaa, xubin ka mid a xisbiga, guddoomiye ku-xigeen ay tahay, sharci darre ayay ku fadhidaa meesha ay ku guddoominaysaa. Guddoonka markaad maqasho waa guddoonka iyo labadiisa xubnood. Qodobka 65aad ee dastuurka ayaa sheegaya, faqradiisa saddexaadna si fiican bay usii badhaaminaysaa. Guddoonku sidiisa waxaa loo doortay dhexdhexaadnima loo doortay, inuusan xisbi ka tirsanayn, baarlamaankan u dhexeeyo. Marka guddoomiye Sacdiya markeedii hore UDP guddoomiye ku-xigeen bay ka ahayd, iskamay casilin. Ayadoon iska casilin bay guddoonkan ay fadhiday. Haddana si cad ayay ugu tumatay oo waxay fadhidaa meeshan. Shalayna waad arkayseen markii xuquuqda asaasiga ee muwaadinka oo xildhibaanku xuquuqda uu leeyahay ay ka mid tahay, waxay bannaanka la soo istaagtay canshuur bixiyaashii dalka lacagtoodii baad cunaysaan. Sacdiya waxaan u malaynayaa waddanka dhanba waxay joogtaa 4 sano. Guryaha ugu badan ee magaaladan ku leedahay Garoowe ka dhisatay, Minnesota ka dhisatay. Xoolaha ugu badan ee dalkan laga dhacay gabadha dhacday iyada waayo. Marka ugu horreysa xildhibaanada ay junior ku sheegayso 70% 70% waa junior. Anaa ka mid ah xildhibaanada cusub, 70% kuwa doorta waay. Shalay hadday beenbeen iyo firimbi ku timaade, Sacdiya waxaa u sheegayaa sharci darre ayay ku fadhidaa. Waana dadka Soomaaliyeed inay ogaadaan qodobka 65aad ee dastuurka waa taqaanaan. Haddii qofka guddoonka uu ka mid noqdo xisbi ama muxuu ahaa xubin ka mida baarlamaanka, dhexdhexaadnimadiisii buu dhumiyey. Guddoonkuna waa tiim wada tashta. Mar allaale markuu warqad soo saaro guddoonka, waxaad aragtaa isagoo la tashtay, isagoo la tashtay, yuu la tashtay? Guddoonka qaybihiisa qayb ka miduu la tashtay. Marka Sacdiye guddoonkan ma jeer garayn karto. Waxaanan hadda soo saaraynaa qaraar ka dhana baarlamaankaana. Waxaan filayaa hadday sii guddoomiye Aadan Madoobe iyo guddoomiye ku-xigeen Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka labaad, aysan tallaabo sharci ah qaadin, annagaa qaadi doona. Marka arrintaa waa arrin xadgudub dastuuri ah, qodobka 65aad ayay ku tumatay. Canshuur bixiyaalna ma aha. Anigu magaalada Muqdisho aan ku dhashay, ku koray, 53 sana aan ku gaaray. Taa macnaheeda waxay tahay reerka aan ka dhashay, muxuu ahaa, reer Cabdiwaraabe la yidhaahdo, iyo canshuurta ay bixisay Sacdiye iyo reeraheeda, waxaan kuu sheegaya inaan muxuu ahaa xataa isu dhigmin. Marka canshuurta dalka ayadaa inta badan boobta guryo ka dhisatay magaalada Muqdishona lagula muxuu guryo kule. Marka taa ha la ogaado. Marka taa waxaan u sheegayaa arrimaha sharciga ah, ciddii ku xadgudubta uma qarinayno, miidiyan hor imaanin, waana sheegayna, waana ku mahadsantihiin.
Xukuumaddii waa eedeysay, guddoonkaaga waa eedeysay. Eedeynta macnaha marka dambe adigu xildhibaan mucaarad ahaan maxaad ku qaldantihiin oo noo sheegi kartaa?
Eed ma ii haysaa adiga aan kaaga jawaabo? Iska daaya eedaha aan u hayna. Annaga xukuumadda waxaan u haynaa inay ku fashilmeen. Shalaad ujeedda toddoba kartoone waxay geeyeen muxuu ahaa Beledweyne, iyadoo dagaallo iyo dad intaa Soomaaliyeed naga dhinteen. Marka xukuumad yacni xuquuqdii ciidanka cunaysa, dhismihii ciidanka muxuu ahaa sida aad aragtay moralka ciidanka dishay, maanta inta la soo istaagan waxyaabahaad aragtay. Marka xukuumadda waa dhaliileynaa. Guddoonkan waxaad arkaysaa baarlamaanka wuxuu furmi lahay korom la'aan. 275 xubnood ayuu golahan ka tirsan yahay. Maalin kasta markhaati ogtihiin 140, 142 oo weliba beena, oo weliba meel aad ogtihiin wax lagu qorqoro, wax digitala ma jiro meeshan. Haddii digital system uu yaali lahaa golahan 100 ma soo xaadirin. Waxaana sabab ah guddoonka iyo muxuu ahaa hoggaan xumadiisa.
Xildhibaan, waxaan rabaa intaad ka bixin hal su'aal ku weydiiyo. Eedeyn weyn aa jeedisay. Sacdii waxaa ku eedeysay inay dhulal magaalada ay ka dhisatay. Ma la is dhihi karaa dhulalkii la xaaqaya maalmaha dowladda qayb ka mid ah la siisay?
Sacdiya iyo guddoonka qaybo ka mid ah dhulkaasayto lagu laaluushay, xubno kale golaha muxuu ah golaha xukuumadda lagu laalushay. Idinku markhaatiyaa ka tihiin magaaladan guryihii dowladda ay lahayd, hantidii maguurtada ah ee dalkan waa la dhistay, waa la qaatay. Madaxda ugu sarreysa uu madaxweynuhu kow ka yahay, ee ay ka mid yihiin xubnaha golaha wasiirada, taliyaal ciidan, intaasba waxay qayb ka yihiin dadkii muxuu ahaa hantida bulshada ummadda wada dhexaysa qaatay. Marka hanti oo soo martay si sharci ah oo lagu qaatay ma jiro. Xerooyinkii dowladda ka mid ah, dhismayaasha dowladda ka mid ah, intaasba waxaan idiin sheegaynaa bulshay waa la dhacay si aad usoo dhacsan lahayd. Annagu waxaan xaq u leenahay inaan hortiina imaan idiin sheegno haddii golaha baarlamaanka guddoonkiisa uuna afduubay.
Waayahay xildhibaan, waa mahadsan tahay. Waxaa dhahday xildhibaan Sacdiyo waa gabadha ugu badan ee dalkan wax ka dhacda. Ma mucaaradnimo ayaad u dhehaysaa mise caddayna u heedaa?
Sacdiya waxay ka tirsantay xisbiga madaxweyneha ka tirsantahay, ayadoo guddoomiye ku-xigeenka ah ayay inta timaaday, haddana ayadoo si bareed qodobka ugu tirsanaysa meesha saaran tahay. Shalayna waa arkaysa annaga ayada banaanka iskeento canshuur bixiyaasha xoolaheeda la cuna. Qofka cuna canshuur bixiyaasha xoolahooda, aniga 53 sanaan jooga, aabbahay asagoo gaashaan la sare ah ayuu meeshan ku dhintay. Saasna ay tahay gurigii aan deganayna ilaa hadda deganna, iyadoo shalay qaxooti ah timaada, anagoo PhD haysanaan xoolahaas haysan, iyadoo qaxooti ku tagta Maraykanka timaaday waxay haysataa hantida ugu badan. Marka xaqiiqda dhabta ah inaan ka hadalna waa tuugga intuusan tuug ku dhina tuug la dhahaa. Sacdiya dalkan dadka ugu badan dadka wax ka dhacay ka mid tahay.
Xildhibaan, aad mahadsan tahay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan wuxuu sheegay in shalay la keenay cunooyin dhacay. Bal ka waran cunooyinkaas dhacay ee maaragtay Sodma ay geysay gobolka Hiiraan?
Wallaahi maamulka Hirshabeelle horta mas'uuliyadda koowaad iskale iyagaa muxuu ahaa deegaankaas iyo dadka reer Hiiraan, iyagay tahay inay ka hadlaan, soo istaagaan. Annaga waxaan leenahay wixii xukuumadda ay fashay oo muxuu ahaa Sodma ay samaysay, dee waxaa la xisaabtami kara xukuumadda, golahan baarlamaanka iyo intiisa kale. Marka waa fadeexo teedii ugu dambaysa ah, marar badanna aan sheegnay. Marka ummaday waxaan idiin sheegayaa dalkaanay badbaado u baahan yahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.